Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka iyo Guddiga La Socodka Dastuurka iyo Wasaaradda Dastuurka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa soo xiray shirka la tashiga dhalinyarada ee wax ka beddelka soo jeedinta cutubyada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Abshir Cabdinuur Derow, oo kulanka furay ayaa waxa uu sheegay in ay si diiran u soo dhoweynayaan fikradaha iyo talooyinka dhalinyarada Soomaaliyeed.
Insha Allah, walaa geedka ku doodahay maybo wala mustaqbalkiin ow I think dambu marka meel faday inay oo aragti iyo soo jeedimo kawalatan oo falanqeytan oo walaay muqdisin ku jira su'aal ka saabsan habandhigtaan khubarin roogta oo walaay su'aal qabtaan sin ku jawaabi doonta. Insha Allah, waqtiga oo iyada kule dartiis iyo furitaanka oo dad badan dhiman masiin ka dheereeyo ciidanka maasitiisa ka qayb galeen mayba sin ku rajeyna intii malaaris effective ah oo qayb qaadan doonta haddii Ilaahay.
Mas'uuliyiin ka socota Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka iyo Guddiga La Socodka Dastuurka labada aqal ee baarlamaanka oo kulanka ka hadlay ayaa dhalinyarada magaalada Baraawe ku dhiirigeliyey inay talooyinkooda ku biiriyaan dastuurka.
Gabdho, wiilal, waxaan leeyahay, wiilasha, gabdhaha waxaan leeyahay, soo dhawaada oo fikradihiina su'aalaha halkan ku yaalla fikradihiina ka dhiibta oo mid idinla habboon sarkal geliya ama koobaameyn geliya ama saxa. Wixii ka dheeraad ahna oo aad ka qabtaan su'aal waa idin bannaan tahay, waa idinkaga jawaabi doonaa hadduu la araado.
Dastuurku waa waxa waaye, muxuu ahay, dokumentiga ilaalinaya waa shuruucda. Shuruucduna waa inay noqdaan shuruuc waafaqsan dastuurka.
Waxaa sharaf weyn inoo ah inaad nagala soo qayb gashaan barnaamijkan qiimaha weyn ee mustaqbalka Soomaaliyeed go'aan looga gaarayo. Dhalinyarada reer Baraawe, waraaqadahan idinka aad arkaysiin iyo qoraallada iyo su'aalahaas idinka aad ka jawaabaysiin waxay qayb weyn ka qaadan doontaa isbeddelka iyo draftiga iyo amendmentiga lagu wada dastuurka Soomaaliyeed.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Cabdiraxmaan Xasan, oo soo xiray kulanka la tashiga ee magaalada Baraawe lagula yeeshay dhalinyarada ayaa kula dardaarmay in ay talooyinkooda wax ku oolka ah ka dhiibtaan dastuurka si ay uga qayb qaataan fikradahoodana ugu daraan dastuurka ku meel gaarka ah ee Soomaaliya.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii aad baan ugu faraxsanahay fursaddan sida fiican ee aada uga soo qayb gasheen, uga manaaqashooteen qodobadii laydin soo hordhigay oo ka koobnaa ka socda cutubka shanaad ilaa cutubka sagaalaad ee dastuurka Soomaaliya. Arrintani waxay macno weyn u leedahay oo ay faa'iido badan u leedahay waxa dadweynuhu qabo. Marka dastuurku waa sharcigii koowaad dadweynahana leh. Ta dambe haddii aan la yidhaahno inta hadhayna waa la isugu imaan doonaa. Afartii hore waa la dhameeyey, baarlamaankaa la mariyey, waana dhammaatay. Idinka hadda waa fursaddii u horreysay, fursado badan oo dambena waa heli doontaan. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Shirkuna saasuu inoogu xidhay. Waa mahadsantihin.
Hay'adda u xil saaran dib u eegista dastuurka ayaa kulamo la tashi ah oo ku aadan wax ka beddelka soo jeedinta cutubyada shanaad iyo sagaalaad ee dastuurka maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Baraawe waxay ku qabteen gobolka Banaadir iyo magaalooyin ka mid ah dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Baraawe.